Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay ka difaaceen eedo loo jeediyey guddoomiyaha xisbigooda, kuwaasoo inta badan ku qotomay in dacwad maxkamadeed laga gudbin doono guddoomiyaha xisbiga UCID. Shirkoodan jiraayidee sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo kuley gudaha Hargeysa, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo sidoo kale sugayaasha kaalmaha hore kaga jira mudanayaasha baneeya golayaasha deegaanka dalka, islamarkaana hore uga tartamay doorashadii golaha deegaanka gobolada kala duwan ee dalka isla xisbiga UCID, ay waxay simidaysan fariin ugu direen toddobada mudane ee xilligan dacwaddu kaga socoto guddida kala saaridda ururada siyaasadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta sugayaasha.
Waxaana kala reebay nimankaannu saaxiibbada nahayna ka dhigay xildhibaanno, annagana kaydka naga dhigay oo waa hadheen la yidhi. Sharcigu ahaa iyo xeerka qodob sharci buu haayo, nidaamkii inoo yaallay iyo sistamkii aynu ku dhaqmaynay ayaa sheegayey sida loo soo kala baxayo. Isla maanta sistamkaa aannu annaguna aqbalnay, xeerkaa aannu na ogolaysiiyey inaannu hadhno, iyaguna xildhibaanna ay noqdaan, ayuunbaa maantana yaalla oo qayaxaya oo sheegaya xildhibaanku xilliga uu waayi kara xasaanaddii uu xildhibaanka ku ahaa. Tii baana timi. Waxaan leeyahay war annagoo maalintaa waannu aqballo, jidhkaannu isgelinay, waa dhacdeen tiye. Maanta idinka laydin odhan maayo waa dhacdeene, xasaanaddii baa weydeen baa laydin leeyahay. Codka waynu wada lahayne, 21 musharax baynu ahayn, 21keennaa codkeenniyoo isku tegey ayaa 5 kursi inoo gooyey. Ninna cod uu lahaa keligii kursiga kumuu fuulin. 21keennii wixii aynu shuraakada ku ahayne aynu wada lahayn ayaa 5 kursi inoo gooyo, shantiinnii noogu sarreeyey baa ku fuulay kuraastee idinka aqab.
Haddii aad Kulmiye cadaalad darrada adoo xisbi xukuumigiiya keento, saa dambana dee way kuu taallaa oohintaadii. Ninkaan la hadlaya uu isgaranaya ya. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, laba inan oo isbedelayo maano walaala ah. Salaxlana Faysal kama keenayo, Oromana lagama keenaye.
Musharaxow ma lihid codka. Codka waxa leh xisbigaas. Waxaa kaloon leeyahay odayada degmooyinka ka imanaya ee u hadlaya shakhsiyaad kursi fadhiya, war berrita haddaan fadhiisto waad ii soo gurguurani, hana kala jeclaanin odayow. Faysal Cali kama keenaya Sallax.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga dabamaray afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Maxamed Amiinow, xeerku sidaad jeceshay maaha. Xeer 14, xeerka adigu aad soo qaadatay, Faysal Cali Waraabe xeer 14 wuxuu u ogoliyey maanta hadduu dhaca iyo hadduu soo baxaba inuu mar afraad issharaxo. Xeerku wuxuu u ogoliyey inuu mar afraad issharaxo, sababtoo ah xeerka goormaa lagu dhaqmaa? Waxaa lagu dhaqmaa marka madaxweynuhu ansixiyo. Xeer 14 labadiisii doorasho hore uu issharaxayba wuu ka dambeeyey. Maantaa kow u ah Faysal Muuse iyo Ciro oo marmar issharaxay. Faysallo waa lamidoo marunbuu issharaxaya.